Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Talo iyo Tusaale ee aan kusoo qaadanayay arrimaha qoyska maalin walbo Jimco ah. Barnaamijkaas oo kusoo bilowday aasaaska qoyska, sida loo soo dhisi karo, sida waxyaalaha burburka looga ilaalin karo. Intaasaan kusoo qaadanayay. Waa qeybtii sagaalaad maanta. Qeybtii sideedaad iyo qeybtii sagaalaad waxay ahaan ayagana laba qodob oo muhiim ah oo aada u keena burburka qoyska. Qeybta sideedaad waxaa lahaa dumarka oo gooni u ahayd, tanna ragga iskale ay gooni u tahay. Markuu soo dhawaada dhammaantiin walaaladee, barnaamijka sidaa noogu bilaabanaya, la socdana ilaa dhammaadka insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale janalkeena Cafiifa Janal. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladee meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay jimco mubaarak, jimco kariim. Ilaahay maalinta jimcada fadligeeda iyo kheyrkeeda hana waafajiyo. Ilaahayna inteena xanuunsan ha caafiyo, inteena dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inteena caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, inta dhibaatooyin kale ay haystaan Ilaahay ha ka dulqaado. Dhammaanteenana Ilaahay kheyrka iyo wanaagga hana waafajiyo. Waa barnaamijkeeni Talo iyo Tusaale ee arrimaha qoyska aan kusoo qaadanayo maalin walba oo jimco ah. Barnaamijkaasuu koowaad kusoo bilowday, maantana noo maray qeybta sagaalaad. Qeybta sideedaad oo kan ka horeysay iyo qeybtan sagaalaadna waa laba qodob oo muhiim ah oo burburka qoyska ayagana qeyb weyn ka ah. Tii hore dumarkii gooni u ahayd waan uga soo hadlay sideedaad, qeybtan sagaalaadna raggii gooni u tahay oo ayadana aan rabaa inay ku baraarugaan oo ay ka digtoonaadaan dhinacaas burburka oo ay dhankooda aada uga ilaaliyaan. Marka wuxuu ku bilaabanayaa qeybtan, maxay ahayd, labadan qof waa laba qof oo is aaminay. Qofkan dumarka ahna wuuba idin maxay uu aaminay qofkan uu nolosha la qaybsanayo oo naftiisii ugu muhiimsaneed uu ku aaminay in ay nolol wada qaybsadaan. Marka waxaa dhici karta oo ayadana u baahan in aada loogu baraarugo is aaminitaankaas ay is aamineen. Waxyaalo badanaa la isku aaminaa oo markii la wada shaqeeyo kale oo lagu heshiiyo in dhaqaalo la sameeyo, taasna aaday u heshiiyaan oo ay kulligood ma ahani, qaar ay badankooda ay sameystaan oo ay dhahaan wax horumarkeena iyo aan ku sameysano nolosheena, waa in aan ku sameyno reerkeena iyo ubadkeena mustaqbalkeena, oo ay markaa labada qofood ay wax meel wada dhigaan oo ay dhaqaalo ururiyaan. Oo maxay dee labada qofood isku mid ma ahan, dad dadaal badanaa jiro, dad labaduba aan waxba aan qabanaa jiro, dad isla dadaalaa jiro labada qofood, dad labada qofood qof lagu baxsadaa jiro oo qofka kale uusan dadaal iyo waxyaalahaas uu ku baraarugin. Marka labada isfahanto aa laga hadlayaa oo markaa ku heshiiyo inay dhaqaalo sameeyaan oo labadooda isla gurmado oo isla soo sameeyo shaqaalo, isla shaqeeyo, in wax meel wada dhigaan ku heshiiyo. Markii wax meelshii ay wada dhigayeen ay u gaareen sidii ay ka rabeen oo wixii ay ku sameyn lahaayeenna ay hore uga wada tashteen ama ay dib uga tashan rabeenbo, laakiin kor iyo hoosba ay wax meel isla wada dhiganayeen. Waxaa dhacda mararka qaar inay ragga waxaas iyaga la boodaan oo ayaga say doonaan ka yeelaan, oo ayaga ay meel qaarkood ay ku bixiyaan maalaayacni inay isaga damaashaad tagaan, intay dhahaan wadankiiaan tegaynaa oo maxay ahayd wax kasoo sameyneynaa hanti, oo hadday noqon laheyd guryo, hadday noqon laheyd hanti kale, ganacsi waxbaan kusoo sameyneynaa dhahaan, laakiin ay uga dhamaato waxaan loo joogin iyo maalaayacni uga dhamaato wixii intaa lagu soo dhididayay oo lagu soo howloonayay ay qaarkood maalaayacni kusoo dhameeyaan. Kuwaas waa qeybta khayr mas-uulada ee kulli mooda ah ragga, kullina mooda xumo. Marka in saas wax ku haleysaa jirto oo wax saa ku dhameyso, iyo maxay ahayd qeyb kaloo ayagana wax sameeyaan laakiin wixii ku sameeya wax qofkan kale aysan ku qancin oo maxay ahayd xaaskooda aynan ku qancin, oo maxay ahayd intay iyaga wax iskaga sameeyaan ama ganacsi aan laga fiirsan ku sameeyaan oo aan muxuu noqon doonaa la dhihin oo iska dhex galaan ku sameeyaan, taasna way dhacdaa. Iyo in ay sameeyaan oo kale qaarna ay dhahaan waxaan ku sameyneynaa guryaan ku dhiseynaa oo waxaan ku sameysanaynaa dhaqaalo, oo maxay ahayd qaar Guryaha markay ku dhisaan oo kale oy boosas iyo ama boos ha noqoto iska ahaa bannaan ama ha noqoto mid in la dego laga lagu gatay oo deegaan ahaan markaa loo gatay, guri la dhisay oo la habeeyey oo la hagaajiyey, oo markaana lagu dhahay, muxuu ku yiri xaaskiisoo kale tusaale, waa labadeenaa gurigan uu naga sida aan ugu soo aruursano dhaqaalaha aan ku sameynay, haddana waa hantideeni oo aan wada lahaynay labadeenaa marka iskale. Haddana uu saas ugu sheekeeyay, iyadana ay ka sugaysay. Waxaa dhacday inuusan kala boodo, uusan asaga isku soo koobo oo iyada meesha ka saaro. Taasna way keentaa iyadana burburka. Taa dhaqaalaha la daadiyo meel cidla lagu daadiyana way keentaa. Tan wax uun lagu sameeyey waxay noqdaan oo aan iyadii lagu soo dirin oo inay qayb ka tahay aan la gelin booskeedii ee shalay ay ka rajeynaysa inay ka muuqato aan la gelinin oo laga saaro. Taasna way keentaa iyadana burburka. Marka intaasaan ragga rabaa ayagana inay ku baraarugaan oo ay iska ilaaliyaan, oo qofkan sidii heshiiskii shalay uu ahaa oo lasoo galeen ay kula socdaan. Qofku wuxuu asaga shaqsigiisa u lahaa ama uu asaga samaystay cid kula daba dhegaysa maba lahanba. Hadday kula daba dhigtana qofkaas isagaanba uga gar helaynin. Qofku wuxuu u leeyahay asaga shaqsigiisa, laakiin wixii laisla wada leeyahay oo kale oo heshiiska lagu wada galay, waxaa fiican heshiiska lagu galo in lagu wada wado. Laba qof oo heshiis isu keena iyo ganacsi aaba kasoo baxaanba maxay ahayday heshiiska iyo qaabka ay ku wada shaqaysanayeen. Marka idinkoo iskaga sii dhow oo dad maxay ahayday reer wada lahaa oo intuu Ilaahay ubad siiyo ubad wada korsanayay, waa inay meeshaas ay ka muuqataan. Marka dadkii oo loogu idinkugu jiray oo intaasoo dhanba idinkaga muhiimsanaa oo noloshiina dhan ahaa oo dhinac idinka taagnaa mar walbana, dumarka kuwa iska way jiraan kheyr mas-uulada ah oo sida raggaba ay uleeyihiin, dumarkana way jiraan qaar saas ah, laakiin inta fiican aa badan dumarka oo weliba ragga xataa uga sii fiican hadday noqoto dhaqaalaha, oo ayaga dhaqaalihii ay sameeyaan oo sida hadda la arkaba ee dumarka badi lagu baxsado. Marka waxaa fiican labada qofood heshiiska iyo wadajirka inay ku socdaan. Taas marka aaday u keentaa burburka. Waxaan ugu soo kooba ragga in iyagana ay aada u ogaadaan oo laga jiro burburka qoyska. Taasaa iyadana aada u wanaagsan. Waan maanta qaybtan sagaalaad maxay ahayd aan idinku soo qaatay ragga inay ogaadaan waxyaalaha laisla leeyahay. Waa idinkala soo hadlay sida aniga fikradeyda ay tahay. Wixii maxay ahayd la kala leeyahay oo dumarka gooni u leeyihiin waa lagu baraarujiyey ayadana qaybtiina, adinkana waa idinku baraarujiyey. Marka intii aniga ay fikradeyda ah dhammaantiin waa idinku baraarujiyey oo aan jeclaha walaaladay inaan la qaybsado oo sida la iskaga ilaalin karo burburka. Fikradeyda inta aniga karaankeyga ah waa idinla qaybsaday. Marka haddii aad waxaad qaadan kartiin ay idinla noqdaana waa kaas. Intii hore u fahansaneeday oo sidaas isu ilaalin jirtay oo noloshooda u wadatayna, alxamdulilah, Ilaahay u siyaadiyo. Inta ka faa'iideysan kartana waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Marka walaaladii, waxaan rajeynayaa inaa saas wanaaga looga wada shaqeeyo dhammaantiin. Nafteyda iyo naftiinaba aan kula dardaarmaya inaan sidaas aan ku noqono dad maxay ahayd wadajirkooda iyo familadooda iyo qoysaskooda burburka ka ilaaliyo inaan noqono dhammaanteena ayaan idin rajeynayaa. Marka waa kaa maanta barnaamijka qaybtan sagaalaad. Qaybta tobanaadna soo xiritaanka aan ka dhigayaa Jimcaha dambe oo kulli aan nafteyda iyo naftiinaba kulli aan kula dardaarmaya aan kasoo dhigayaa. Barnaamijka tale iyo tusaale waxyaalo badan aan kusoo qaadanaya wuu noo sii soconaya haddii Ilaahay idmo oo ii saamaxo naftana in aan soo gudbiyo waqtiga aan u helo cimri iyo caafimaad. Waa idinla soo qaybsan doonaa fiidiyoga. Marka haddii aad ka hesheen, share dhaha, walaaladiina lasii qaybsada. Kheyr ayaan idin rajeynaya dhammaantiin walaaladay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.